Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baad baan islaamiya. Waxaan idiin sheegi lahaa in Pi Networka dadkii uu ku yara adkaaday qeybta walletka hadda la sii daayay oo aad iyo aad u fududaaday. Marka mainnetka markaad tagtid checklistiga, haddii qodobka labaad iyo saddexaad uu kuu samaysmi waayey oo walletkii uu kugu adkaaday, ku celceli, isaga kuu samaysmi doona insha Allah. Yaa ku celceli, kuma soo qorayo hadda 24 hours kadib kuma soo qorayo. Anu waan sameeyey kan, markaa waa idinku tusaya. You can create markaad tirahdid, wuxuu kusoo dhigi doonaa waxyaalo kale, ambaba isla markaba kusoo dhigi doonaa adiga iyo khadkaaga sudiya. Waxaan buu kusoo dhigayaa "Something went wrong while requesting test." Marka ku celceli, marka dambe aakhir isagaa soo dhigmaya. Aniga kan horaan u samaystay, marka waan tusayaa uun. Marka meel yar fadhiiso, ku celceli, ku celceli. Khadkaaga hadduu kaa yar xun yahay, khadkaaga hagaajiso. Maxaan ku dhahay, ugu dambeyn 24 hour, 24 passphrases ee wordska ah markaba copy garee. Markaad copy garaysid, haddii mobilkaagu uu leeyahay fingerprint, ku xidho fingerprint. Hadduu mobilkaagu leeyahay Face ID, Face ID-ga ku xidho. Ma fahanti? Waayo wuxuu kaa caawinaya Face ID-ga iyo fingerprintku. Mar kasta aad doonaysid walletkaaga inaad gashid, ma dee inaad haddana soo copy garaysid 24 passphrases uma baahnaanaysid. Fingerkaaga ma saaraysa aba wejigaaga dhag, marka wuu gelaya. Passphraseskaagana meel dhigo, markaba copy garee. Waxaad la tagtaa, maxaan ku dhahay, markaba waxaad la tagtaa Facebookkaaga, WhatsApp kale, maxaan ku dhahay, Telegram haddaad leedahay, meel ku save garayso, okay, oo ku dirso si hadhowda markasta lan haddii intaa yara kaa lunto, lacagta kugu jirta hadhow way kaa lumaysaa, cidi kuma soo celin karto. De walletkaagu saasuu kugu daynaya. Haddii ay de lacago fara badan kugu jireen, saas buu kugu daynayaa. Ma fahanteen? Marka qof kastooba insha Allah ilaasho oo adkayso 24kaaga kelmadood ee passphraseska amba secretka. Okay, sidoo kale waxaan rabay inaan idiin sheego qaybta iyadana KYC-ga waxay markii hore lahaayeen 30 mining waa at least, ugu yaraan waa in mobilkaagu amba akoonkaagu uu shaqeeyey 30 cisho oo mining uu sameynayay. Yaa waa inuu mining sameynayay bay kuleeyihiin. Tusaale halkan baa laga eegaa. Marka meeshan baa lagu dhuftaa, kadibna hoos u soco, halkan baad ka arkaysaa akoonkan imika wuxuu shaqeynaya 23. Ma fahantay? Akoonma waxaa jira 30kiiba uu dhaafay, qaar 40 marayo, laakiin si aan wax invitation loo soo dirin. Marka waa shuruud ka mid a shuruudaha KYC-ga lagu codsanayo in aad dhammaysid 30 mining ah. Ma fahantay? Marka sidaa ula socda. Dad badan waxaa arkay 30kii intay dhameeyeen haddana ka cabanaya leh KYC-gii invitationka nooma soo dirin. Invitationka iska sug insha Allah, ilaa 40 ilaa meelahaasuu kugu soo dirayaa. Yaa waa intay kusoo gaarayaan adiga oo invitationkaaga dee ay kusoo direen. Marka iska suga. Aad baan dhammaantiin mid islaamaya. Intaanay gaadhin December waa inaad iska dhamaysaan labadan optionba, labadan option oo ka ah KYC-gana dhamaysaan, mainnet migrationkana inaad dhamaysaan, in lacagtiina halkan taala ay ku wareegto. Halkan baan ka tusayaa, lacagtiina halkan taala waa inay ku wareegtaa halkaas. Okay, marka KYC-ga markaad dhamaysaan aad bubuuxisaan baa waxaad taabanaysaan, waxaad tegaysaan meeshan ku qoran tahay qufulka yar saaran yahay. Kadibna waxaad sameynaysaan labadan meelood baad hoos u jiidaysaan, halkan tanna hoos baad u jiidaysaan. Kadib marka labadaa ka dhigtid, waxaad oranaysaan commit, increase commitment. Mid kalaa jirta iyadana, taas kale iyada muuqaal gooni ah baan kasoo diyaarinayaa iyada. Marka waa inaad la socotaa YouTube-kayga iyo TikTok labadaba. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garaysid si uu asxaab badan u gaadho, si ay uga faa'iidaystaan muuqaalka.